Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Cali Xasan Maxamed. Wasiirku wuxuu Eebbe uga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qoyska iyo shacbiga Somalilandna samri iyo iimaan saadiq ah ka siiyo, ayaa lagu yiri qoraal uu baahiyey telefishinka Somaliland. Marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa madaxweynihii Somaliland sanadihii 2010 ilaa iyo 2017. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiraanya leh u diray qoyska, ehelada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay doorkii taariikhiga ahaa ee marxuumku ka soo qaatay u adeegidda iyo horumarinta dalkiisa, gaar ahaan meertadiisa iyo hogaaminta wasaaradda qorsheynta iyo ganacsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Siilaanyo ayaa sidoo kale ku suntanaa kaalintiisii lama ilaawaanka ee furitaanka albaabka wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanya leh u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ayaa lagu yiri Xasan Sheekh qoraalka uu soo saaray. Madaxweynaha Soomaaliya oo sii hadlayay ayaa yidhi: Madaxweyne Siilaanyo wuxuu door weyn ka qaatay dowladnimada dalka, innaga oo ku xuseena sida inooga go'aneed dib u soo celinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo uu door lama ilaawaan ah ku lahaa furitaanka wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka Alle u weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samar iyo iimaanna uu ka siiyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Madaxweyne hore Siilaanyo oo caawa ku geeriyooday Hargeysa ayaa maamulka Somaliland wuxuu sheegay in maalinta Isniinta ah la aasi doono meydkiisa. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee lagu soo doortay codeyn dadweyne oo qof iyo cod ah, islamarkaana lagu soo doortay si dimuqraadi ah. Geerida Siilaanyo ayaa kusoo aadeysa iyadoo Somaliland ay ka socoto doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi oo si weyn isha loogu hayo. Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa madaxdii sida dimuqraadiga ah ee kusoo hogaamisay Somaliland, wuxuuna 7 sano ka hor xilka ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi.